Altafaa'ul waalkalimaat altayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Sida awgeed nafta inaad adigu mashquulisaa baa loo baahanya. Waxay yidhahdaan bii'ada markaa qofka cajsi gelinaysa inaad ka guurtaaba ku fiicanta. La saaxiib had iyo goor mid kaa qaybis badan iyo kaasii horbooda oo kusii hor socda, ninku wada. Walidaalika ba waxay yidhahdaan jawharadu bay yidhahdaan, haddii jawhara meel nijaasa ay ku dhacdo, shay thamiin oo aad tidhaahdo daahiri, biyo badan haddii lagu shubo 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 shubo, aakhirka way daahiraysaa. Laakiin waxaa ka fudud bay yidhahdaan intaad ka qaaddo aad maydho. In yaroo biyaa nuskoob baa nadiifinaya, maydhaya, laakiin halkii uska ku yaallay haddaad biyo ugu darto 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 darto, waa taa macnaheedu. Waxaa la mida bay yidhaahdaan dadka muhbitiintii hadday kugu xeermaan un dad le waxba lama qaban karun haddaad la noolaato, adna waad caajisaysaa marka dambe. Waxaad isku daydaa bay leeyihiin dadka duulaya inaad la duusho, dadka wax qabanaya inaad la qaban karto. Walidaalika ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan oo lagama maarmaan oo qofka muslimka ay tahay inuu adeegsado. Kow, inaad niyada hagaajisato oo ikhlaasi niya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dartii loo qabtaa sugmay inaad niyada hagaajisataan. Laba, waxaad u baahantahay inaad naftaada dareentid oo fahamtid oo garatid. Haddaynu leenahay 60 sannadood haddii second kasta 10 shay laguu sheegayo, one hal loo qaybiyey milyuun awooddii maskaxdaada ka mida baa la isticmaalay bay tilmaamayaan. Adna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraadaad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Waa gacantaydii xidhantay un aanad ku dayin inaad kala bixiso. Yani waxaad u baahan tahay inaad kala bixiso caqligaaga, inaad soo celiso. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso, inaad ka mahadnaqdid oo dib aad u adeegsatid. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad mundafic noqoto, aad hore u socoto. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay alcawaamil almu'athara alkhaarijiya, oo ah waxa nafta dhiirigeliya. Maalan haddii lagu idhahdo halkaa 4 saacadood istaag, waa adagta. 4 saacadood saama ku taagnaan karaysa? Ciqaab bay noqonaysaa, xubin waliba oo ku damqanaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo Hargeysa maanta ninkii 4 saacadood taagnaadaa $10 buu leeyahay, cid dhici lahayd inaad arki jirta ma malaynaysa? Lama arkeen. Waayo $10-ka baa muuqda. $10,000 haddii la sheego, 4 saacadood oo qudhos la sara taagnaado, dhabar iyo meelku xanuunta baad isgiijinaysaa. Dan noloshu waa caynka. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'aharaad khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkan balleeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 4 iyo 10 iyo 20 bartee taagnow, 10 iyo 15ba uu ictikaaf inaad Qur'aan xifdido. Culammadan kuu sheegay aan leeyahay waxaan baadhay man xafida alqur'aan baan ku dhuftayda, kutubtay qaybsan yihiin waad qariibsanaysaa, xafida alqur'aana kada kada. Dabeetana waxaan leenahay qof waliba wax buu qaybi karaa, da' kasta joog, da' kasta joog. Cidda aan la hadlaya maanta maaha dhallinyaro, waayo dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roonroon ee isle wakhtigii baa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Ninkaasi 54 jirka ahaa, 54 sano jiray baanu leenahay baa Sheikhul Azhar noqday. Idan caqligiina Alle uu ku siiyeyna waad haysataa. Waxaad kale u baahantahay waxa weeyaan waqtiga inaad ka faa'iidaysato. Waxay yidhahdaan hajmat alwaqt, inaad adigu waqtigaaga weerar ku ahaato waanu kaa dayacmin, aad ilaaliso. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay war waxbaa noqon kartaa. Bukhaari waa idinku jiraa ee waa la soo qaban laayahuun. Bukhaari kelmad baa soo saartay Isagoo fadhiya jalsadii Isxaaq ibnu Rahwey, axadu a'immati alxadiid, shuyuukhdiisii ka mid ah, isagoo jalsadiisa fadhiya ayuunbuu sheikhu maalintii wuxuu yidhi: "Ma alle helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiyo axaadiistii nebiga ka asaxday." Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi. Isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi: "Talow ma alle helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa ah." Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro, laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood. Habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood fayruuska shidan jiray.
سجود الله bishii sadaqaatay yaa Ramadaan.